Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta.
Ubaxyohow dilaacee dibnihiisa kala furay, waxaa tahay midayreed xareedii durduurto, dunjigiisu wacan yahay.
Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta, dhegeystayaal, waxaa taxane noogu ahaa abwaan Cabdilaahi Salaamaan Maxamed oo loo yaqaano Cabdilaahi Salaamaan Bede, islamarkaana ka mid ah hal abuurada reer Somaliland oo ah nin isagu suugaan badweyne leh. Barnaamijyadii kan ka horreeya, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanay suugaan uu leeyahay Cabdilaahi Salaamaan Bede iyo taariikhda fankiisa oo uu inooga warramayey. Toddobaadkan, dhegeystayaal, inagoo halin ka saamba qaadi doona qaybta saddexaad ee barnaamijka fanka iyo suugaanta, waa kan Cabdilaahi Salaamaan Maxamed oo aan wax ka weydiinayo fanaanada Tanya oo ka mid ah fanaaniinta uu abwaan Cabdilaahi uu heesaha u dhiibay.
Taanyo horta si sahlaan ku kulannay.
Imsadii?
Waxay ahayd exactly 90-adii bay ahayd. Ku yaroon dhalay bay la kulantay. Markaasuu ninku saaxiibkii ku yidhi, gabadhan af Soomaali ka heesi kartaa? Dabeet kiin inankiina intuu aniga yimi buu yidhi, gabadhan waa heesi kartaa, Soomaali ku heesi kartaa. Markaa deetana uu yidhi, wax Soomaali maad ku heesi kartaa? Haa bay ku tiri. Kuweebaad ku heesi kartaa? Markaa iyadu heesa may lahayn. Markaasuu ku tiri Khadra Daahir heesaheedii, Saynab Cige, waxaan ku heesi karaa Saado Cali, Allah u naxariista.
Saddexda hablood.
Saddex hablood bay soo qabatay. Okay, laakiinse waxaan u baahanahay haddaa adin iskarano inaan shuruudo arrimaha baxlo. Bal hagaag baan ku leeyahay, heestay maqashiin. Heestii ugu horreysay ee qaaday ayaa dhabanadaan ka qabtay. Had iyo jeer reer Yurubku xarafka ca ma karaan. Marka alfabetiga af Soomaaliga aynu ka hadlayno, ca ma karaan, caynka ma karaan.
Oo a bay odhanayaan.
Oo a bay dhahaa. Dadku waxay igu dhacday inantii hees bay qaaday, cirada iyo jacaylka kala caaganaan jira inay caawa kala caaganaan jira inay caawa labaduba waa Saynab Ciga qaada iyo Salaad Darbi baa wada qaadi jiray. Marka caynkii ka haystay horta waa markaasaabaan ku qancay inaanay meel kale u dhaafin. Dabeetna waxaa tidhi, waxaan u baahanahay dhar dhaqan oo dharkii Soomaaliga ah, laba saddex bedlood waan u baahanahay, cid miisigii tunta baa garan wata. Dabeetna Cabdirashiid Cali Xamari baan u yeedhay. Heesihii hore horta bal dadku lahayn isagaa u tumay markiiba. Waxaanan dharkiina waanu keenay, dharkii Soomaaliyeed ayay qaadatay. Saasay muddo nagula joogtay. Markay nala joogtay waxay noqotay haddana waxay aada u kicisay, u dhiirigelisay carruurtii Soomaaliyeed dabadda ku dhalatay in afkii bartaan, oo markii afkoodii gabarh caddi ku hadasho tii lafteedu bay u noqotay inay abaabul ay gasho, diilo carruurta jeclaadaan.
Isdilo.
Markaanu taa aragnay waxayna kaliftay inaan markaa albamna u samayno, dabeetana tuurna soo marino all America iyo Yurub oo dhan.
Dalxiis.
Dalxiis. Halkanna way timo, Hargeysay timo, Burcayti. Markaa maan saa raacan anigu, waxaa la socday ninka Cabdisamad la yidhaahdo.
Markaa weliba inan bay ahayd.
Inan bay ahayd. Waxay ahayd weliba inan aan balwood lahayn oo aad bay ugu dheganay diinta Kiristanka, laakiinse waxay ahayd qof dhowr soon. Dabeetana halkan way timi, heesahay qaaday waxaa kamid ahaa, way badnaanoo saxankooda waynu haynaa. Misle anu kuwan ku lahaa waxaa kamid ahaa mid la yidhaha Faya Dhowrka.
Haye, tuda-aba miyay jirtay?
Waxaa jirta, waxaan ku lahaa saddex baan filaya anigu. Waxaan ku lahaa hataa da'dii waxay ahayd.
Maxaygii xanuunkii ku jirtay?
Waxay ka hadlaysay taas, waxay ka hadlaysay taa.
Dibindaabyo iyo hawo.
Dibindaabyo hadma waxaa lahaa nin aan eriyadaba joogin. Midhaha waan isugu hagaajinay oonu ka qayb qaadanay, laakiinse ninku nin reer Hargeysa ah ayuu ahaa. Marka inay dhalinyaro ahaa, marka codkoo macaan iyo midhahoo macaan ayaanu aragnay. Dabeeto wixii aanu ka arkaynay dee toostoosinahayna waanu siinay. Waana heesta ugu qaalisanba albamka ay ahayd. Ninkaasaa lahaa. Waxaan ku lahaa anugu heesaha la idhaha taa Faya Dhowrka, Faya Dhowrka caashaqa ayaa la odhan jiray, farsamo iyo dabiib iyo feejiga ma celiso. Dee faya dhowraad faraxlatiyo haysiin kale caashaqu ma hagaaji ma ilaaliso. Haddii aad farsamo kasta iyo dabiib kasta sameyn ma socdo, feejigadu markaa ma celiso caashaqa. Sidan dee cudurrada kale looga hortago caashaqu maaha.
Ka hortag ma laha.
Fiirsiga indhaha iyo eegmadu ku fidayaa. Markaa taas waa fa oo way ku jirtaa. Waxaan iyana lahaa hees la yidhaahdo Gabadh Adag, oo gabadha adig iyo hooyadu waxay tartaan ka sheekeeyaan. Dhaqan lagu gardaadsiiyo, gedda loo barbaashaa, geesi lagu ahaadaa. Markaa heesta iyada qaada waa gadodoonkaa la yidhaahaa oo Waaba heesta albamka loogu magac daray. Waxaan kale kulahaa hees la yidhaahdo Waa Waana Gaclo oo xagga dambe ku jirta. Hees kalena waxay ka jawaabaysaa iyana xagga dambe ku jirta oo qaadaa Maxamed Sugaal baa leh, qarnigii sagaalaad bay daba socotaa oo ba'bay tahay. Waxaa le nin la yidhaha Yuusuf Buureed baa ku jira, isna heesada ah kuleh, heesta ah oo darandoori u qaadayaan Himilo iyo Iyo iyadu.
Iyadu.
Heesta kale darandooriga waxaa le Maxamed Sugaal ayaa lahaa oo laamka ahayd. Heestaa da'da eh kalena nin baa la reer Hargeysa, magaciisa ma xasuusto, laakiinse nin reer Hargeysa oo reer laba nuuxa ayaa lahaa. Marka laakiinse dee waxaan toostoosin karayna waanu hagaajin.
Yusuf Suriya?
Ma Yuusuf Shukri maaha, waa nin kale.
Waay.
Marka waa la helaya kulle magaciisa, waa laga yaaba meesha aynu ka helno.
Sax.
Dabeetna inanta waxa kalse heese kaloo qaadaysay oo ay qaadeen lahaa mid la yidhaahdo waxaa ka mid ahayd mad aan ku ducaynayay in ummad wanaagsanna Ilaahayna siiyo on kala qaybsamin, madax wanaagsan oo qaaliyana Ilaahayna siiyo.
Waay.
Waxaa jirta mid kaloo ina ka hadlaysa gudniinka oo ay qaaday oo aan lahaa hooyooda kala hadlayo on leeyahay ilmahaaga ha u dhiibin dad qalato oo hana aargoosane.
Aadiya. Haa.
Taasuna way jirtay. Marka runtii tuur wanaagsan bay soo qaadatay, aad bay uga heshay dhiirigelina. Markii dambena albamkii bay samaysay. Marka waxay faa'iido inoo tartay wax badan oo ah inay ubadkeenniina ku dhiirigeliso, in dad kale oo ajanabi ku dhiso. Waxay jirtay gabadh kale oo nin la yidhaha Jaamac oo halkan soo jooga, Jaamac nin la yidhaahdo, maruu koox ku hayay meesha uu keeno, Munaa la odhan jirayna way heesi jirtay. Nin PhD holder oo la yidhaahdo Muuse Ruuxaani ayaa isna hees xitaa la qaaday, inkastoo heesahaasu qosol ahaayeen oo haddii aad waxay ahayd gabadh dacad oo Muna iyana sidan taanyo kale ahayd.
Haye.
Heesaa heesta wada qaadayen waxay ahayd heesay magooli wada qaadi jireen ayay wada qaadayeen. Marka waxay ku leedahay sidaan, marka heestu waxaad moodaa inay dee ku jirto wax badan.
Ya.
Wuxuu leeyahay isugu jawaabaya, wuxuu leeyahay, waxay leedahay sidaan ahay Greeg ama gaal cad baad ii gawdhisaa. Marka micnaha markaad eegto waxaad rabta dee mala ku habboonayn, waayo xaggaana haddii hadhana xaggaana dee waa la diidaa had iyo jeer midab kala sooca, innaguna baasha si daxsoon si qarsoodi inoo galaa.
Way. Ah. Hadi layidi waay. Haa. Haa.
Marka kuwaasaa jiray. Kuwa kale hees qaadaya waxaa ka mid ahaa Himilo, Ubax Yahuudi Laacay baa ka mid ahayd.
Haa.
Waxaa ka mid ah anaa lahaa
Ubaxyaha dilaacaya lahaa. Ubaxyaha dilaacay.
dibnihiisa kala furay.
Yaa laxmeeyey? Mustafa miya?
Mustafa lahaa. Heestu markii hore anoo Abudaba jooga ayaa wadaaddu waxay soo dirtay warqad uu sawir ku jiro.
Haa. Waay.
Dabeetana warqaddii baan furo, markaa meel yar beero iska ayaan dhex taagnaa. Dabeetana sawirkaa iga dhacay, sawirkii ku dhex jira warqadda oo ahayd wadaadda xaaskayga de ayaa iga dhacday. Dabeetana meel ubaxuu sidaa u galay, ubaxii baan saa wax isu dhex qaaday. Markaa dabeetana ubax yahow dilaacay, sawirkan iyo halkan uu ka yimi. Dabeetana beyd kaloonu qaadina wuu jiraa. Labada beyt horeba waxaan kaga hadlayaa un ubaxa
Waay. Ubaxyaha dilaacay dibnihiisa kala fura.
dibnihiisa kale fure waxaa tahay mid dayre. Markaa gabadha umaan ka dhigay dee ubaxa, ubax yahow dilaacay dibnihiisa kale fure waxaa tahay mid dayre. Haddii jeer waxaynu taraagaraynaa bal inaynu dee sidii wax u dhici jireen humaagyadii kala bedbedelno.
Haa.
Ubax yahow dilaacay dibnihiisa kala furay waxaa tahay mid dayray, xareedii durdurtoo dunjigiisu wacan yahay, jiilaal ku dila iyo kuma helan diraaco darale, waxaa tahay midan daawanayo indhahaygu daymada ashqaraar diraandiray. Markaa dee ubaxaan la hadlaya, laakiin se ubax maaha, waa inantii.
Haa.
Okay, beydka labaadna wuxuu ahaa ubax yahow dilaacay dibnihii deegaan barwaaqaa daayan kugu dhex beero, intuu habeenku dadayaad xareedii, intuu habeenku dadayaad dharabkii dul furo, markuu waagu daalacay cadceeddii ku diirsaday sida dahab hilaacdee indhahaygu daymada. Beydka labaadna saasuu ahaa. Markaa kaa inta badan maba qaado. Beydka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa gabadha, waa kan le waxaan kula dul joogaa kalgacaylka darayga.
Waa hagaag. Ubaxyaha u dilaacay dibnihiisa kala furay ayaa barnaamijka dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya. Waa ereyadii Cabdilaahi Islaam Maxamed iyo weliba codkii iyo laxankii fanaanka Himilo. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dilaacee dibnihiisa kala furay, waxaa tahay midayreed careedii durduurto, dunjigiisu wacan yahay. Ubaxyahow dilaacee dibnihiisa kala furay, waxaa tahay midayreed careedii durduurto, dunjigiisu wacan yahay. Sidaa dahabilaacdee hadduu goobin weliga kuma helan diraaciyo jilaal ku dilayo midabkaaga doorshe. Sidaa dahabilaacdee hadduu goobin weliga kuma helan diraaciyo jilaal ku dilayo midabkaaga doorshe. Darale waxaa tahay midaan daawanayo, darale waxaa tahay midaan daawanayo. Indhahaygu daymada ashqarar eegmada ku doogsaday, ashqarar darandare eegmada ku doogsaday. Indhahaygu daymada ashqarar eegmada ku doogsaday, ashqarar darandare eegmada ku doogsaday. Ina yahay deeqdee dabcigeedu wacan yahay, waxaa tahay mid dooro marwo doobir badaniyo oodadu la deris tahay. Ina yahay deeqdee dabcigeedu wacan yahay, waxaa tahay mid dooro marwo doobir badaniyo oodadu la deris tahay. Daayinkii kuma uruuxu kugu deeqo, dabaar male jacaylkuye, waxaan kula dul joogaa kalgacaylka darage. Daayinkii kuma uruuxu kugu deeqo, dabaar male jacaylkuye, waxaan kula dul joogaa kalgacaylka darage. Darale waxaa tahay midaan daawanayo, darale waxaa tahay midaan daawanayo. Indhahaygu daymada ashqarar eegmada ku doogsaday, ashqarar darandare eegmada ku doogsaday. Indhahaygu daymada Eegmada ku doogsaday ashqarar darandare eegmada ku doogsaday.